بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa arrintan farxadda leh ee afuritaanka dekadda Garacad. Arrintaas aniga si gaara ii taabanaysaa. Hooyaday waxaa la yidhahdaa Xaawo Jiriiban, dhashay xaaskayga, my second mom, hooyadayda labaad. Hooyo intii aan arkay oon aqaanay iyo intii ka horreysay oo tiro badnayd nolosheeda, waxa ay ku riyoonaysay, ka sheekaynaysay, waday, riixaysay aragtida iyo riyada ah dekad in Garacad laga dhiso. 20 sano ka hor ayay ku dream garaynaysay, iyadoo Soomaaliya o dhan iska burbursan tahay, iyo 30 sano intii ay qaxootiga joogtay dad bay ururinaysay oo la hadlaysay, oo marbay marka ahayd riyo haween dhowra iyo shakhsiyaad dhowra ay qabaan. Mar waxay soo gaartay inay dad xoogaayo badan ay maaragtay ka wada hadlaan, mar inay ahaato fadhi arrimo lagaga sheekeeyo, laakiin aan ficil ahaan loogu dhaqaaqin. Haddana waxa ay maraysaa inay rumowday. Wax kasta oo bini aadamku ku riyoodo wuu ka dhabayn karaa, wuuna rumayn karaa hadduu Ilaahay tala saarsado subxaana wa tacaala, isna kaashado oo isku xirmo. Soomaali dad aada u yar, number aada u yar baa isu tegey oo dekeddaa dhistay. Taariikhday ku cusub tahay Africa, dowlad unbaa dhisi jirtay. Waxaa laga garanayaa halkaa dadka Soomaaliyeed haddii unity iyo isku imaansho iyo wadajir ay kaashadaan, Ilaahay ay tala saarsadaan, waxooda iyo magaranaysaa iyo awooddooda Ilaahay tuso, inay wax rabaan qabsan karaan. Waa dad shuruud ah, aada iyo aad u maskax fiican, talent leh. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan awooddaas inuu siiyey. Inaynu iska dhigno dhinac halka cilado aan leenahay oo ah qabyaalada iyo kala qaybsanaanta. Halkaa ciladaan leenahay, wax kaloo cilada ma lihin. Aynu dhinac iska dhigno oo shaqaysano, waxaan rabnaan qabsan karnaa. Waxaa halkan ay daliil u tahay Garacad Soomaalidu inaysan baahnayn, fakhrina ahayn, tuugsina aysan u baahnayn. Ninka siyaasiga ah ee Soomaaliyeed marka uu arrintaa arko waa inuu ka xishoodaa ummadda Soomaaliyeed, waana inuusan magaceeda ku baryo tegin. Arrintaas waa fariin iyo message cad oo ay Soomaaliya dirayso oo caalamka u dirayso. Soomaaliya fakri maaha, management iyo leadership bay u baahan tahay, hoggaan bay u baahan tahay. Waxaan halkan ka ammaanayaa madaxdii ka soo qeyb gashay furitaanka dekedda. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay laba arrimoodba: inuu furay oo kasoo qeyb galay, nasiibna u yeeshay inuu isagu maanta dah furo maadaama uu yahay madaxweynaha hadda jooga dalka. Qodobka labaad, inuu ballan qaaday inuu waddadii ku xiri lahayd Itoobiya dhinaca Soomaalida uu dhisayo. Arrintaasi waa arrin muhiima. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa, ku dhiirigelinayaa, ku boorinayaa inuu ka dhabeeyo weliba ballanta uu qaaday oo ah si deg dega inuu u dhammaystirayo, weliba ka fudud kana degdeg badan intay qaadan lahayd. Arrintaas waa bogaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha fududeeyo. Madaxda kaloo kasoo qayb gashay, madaxweynaha gobolka ismaamulka Soomaalida, horey baan u ogaa inay qorsheeyeen, dhammeeyeenna, ay dhammaystiran tahay deked waddada, ay almost dhammaystiran tahay waddada imaaneysa ilaa, ma garanaysaa, Qabri Dahre iyo waddada imaaneysa, waddada ka imaaneysa Itoobiya ilaa intay Jigjiga ka timaado imaaneysa ilaa Wardheer, isla markaasna ay heleen approvalkii in laga soo qaado iyada ilaa Gallaadi. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan ka rajaynaynaa inay iyaguna push gareeyaan. Dekedan waa dekeda ugu dhow oo gobolka Soomaalidu uu wax ka dhoofsan karo, si sahlanna uu uga ganacsan karo. Waxay furaysaa waddadaasi xiriir ganacsi oo weyn bay u furaysaa labada dhinac ee xuduudda. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa safarka wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Xildhibaanku isaguna aad buu ugu mahadsan yahay inuu arrintan miisadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda siiyey. Sidoo kale maamul goboleedyada Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka mid yahay oo kasoo qayb galay, iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, hambalyo. Haddii ay isu tagto Soomaalidu waxbay noqon kartaa, waxbay qabsan kartaa, taariikhna wey. Waxaan rabaa oo kale inaan saxo Kelmad iska dacaayada oo runtii siyaasiga waxaa jira waxay talking points dadkay kala qaybisaa mararka qaarkood, laakiin nin siyaasiya raba inuu ajende horumarsado. Waxyaabaha la faafiyey oo beenta fakatay ah, dowladdii dowladdan ka horreysay, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay mucaarad ku ahayd dekedda dhismaheeda, arrintaas waa fake news. Hadda ka horna waan sheegay, haddana waa ku celinaya. Dadka wax ogna waa og yihiin, weliba dadka maamulka dekedda ahi waa og yihiin. Soomaaliya cunaqabatayn baa saaran xagga hubka ah. Deked marka la qodayana waxay u baahan tahay in la qarxiyo, miinooyin bay u baahan tahay. Miinooyinkaas si loo helo, dowladdu iyadaa approve garaynaysa. Dowladda federaalka haddaysan approve garayn, dowlad goboleed hub ma soo gadan karto iyo qalab midna. Marka dacaayadaha iyo sheekooyinka raqiiska oo hebel baa soo daayo, hebel baa ku taagnaa, waxaas waa fake news. Farxad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ay ku wada faraxsan tahay ayaa meesha ka jira oo ka dhacay. Taariikh bay u tahay Africa oo dhan, bini aadamka o dhan bay taariikh u tahay in lagu daydo Soomaalida, in lagaga daydo iyagoon dowlad xoog le haysan, iyadoon dhaqaale tiro badan iyo resources tiro badan haysan, xoogaaga ay haysato intay isku dardarsato inay dekad dhisato. Aad iyo aad bay sharaf u tahay. Waxaan dhisaynaa oo ku xigta oo aniga already la iisoo diray oo aan arkay raggii fikirka dekadda dhismaheeda ee wadayna ay rag ka mid ay iisoo direen, tareen laga bilaabi doono Garacad oo toos Addis Ababa ilaa Jigjiga la geyn doono. Tareenkuna waa ku xiga, insha Allahu tacaala. Tareenna waa dhisaynaa, highway weyn oo baabuurta qaadi kara culculus oo wax wada, culayska wada, oo ganacsi level gaarsiisa, commercial level ahna, insha Allah waa la dhisayaa. Dadkaa maal gashanaya, Soomaaliya oo dhan baa wax ku leh, Soomaaliya oo dhan ayaa wax ku leh. Intii maal gashatay oo wax ku darsatay, ammaan iyo bogaadin iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiisu ha gaaro. Intaasaan oranayaa. Waa maalin farxadeed. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Garacad. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa sodohday oo runtii riyadeedii ay run noqotay, run ay noqotay, Xawjiriiban. Hambalyo, insha Allahu tacaala. Saasay si gaara aniga igu taabanaysaa, waana ku faraxsanahay, waana ka qayb galay, dhulna waa ka iibsaday. Dadkana waxaan ugu baaqayaa dhulkana in la gato, la dhisto, Garacad in la dhiso. Waxay noqon doontaa economic giant, insha Allahu tacaala. Waddadana hala maalgeliyo oo si guud iyo si wada jira ha looga wada qayb galo. Reer Puntland waxaan si gaara ugu baaqayaa madaxweynaha federaalka dhulka uu ku baaqay, laamiga uu ku baaqay, inay iyaguna wax ku daraan, gobolkuna uu wax ku darsado, Puntlandna wax ku darsato, heer Puntland, shacabkuna ay wax ku darsadaan. Waddadaas si deg dega in loo dhiso, in dreamkaas si fiican loo realize gareeyo oo ay noqoto xuduudda iyo Garacad in hal saac lagu tago, waddo fiican oo commercial level ah oo highway in la saaro. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.